Sida warbaahinta Russia Today ay daabacday, dowladda Sacuudiga laba shuruudood oo adag ayay hordhigtay Maraykanka iyo Israa'iil si xiriirka Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudiga loo hagaajiyo ama xiriir diblomaasiyadeed ay u sameeyaan. Inkastoo shuruudo badan ay jireen, haddana maalmihii ugu dambeeyey waa tii Lindsey Graham, ninkii senatarka ee lagu magacaabayay ee geeridiisa la xaqiijiye maalmo ka hor, la sheegay inuu ka shaqaynayay sidii Sacuudiga iyo Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed ay u sameyn lahayn, dadaal badanna uu ku bixiyey. Hadda marka macluumaadka waxaa lagu sheegay laba shardi inuu Sacuudiga miiska soo saaro. Waa tan koowaade, in Netanyahu gebi ahaanba laga bedelo ra-iisul wasaaraha Israel. Waa shardi aada u adag sida wargeyska Russia Today uu baahinayo. Shardiga labaadna waa in gebi ahaanba la baabi'iyo tallaabooyinkii uu qaaday wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ee ku saabsanaa dhanka Daanta Galbeed 3dii sane ee lasoo dhaafay, yacni deegaameyntii la sameeyey, tallaabooyinkii la qaado waa in baaba gebi ahaanba laga dhigaa. Labadaasi shardi haddii la sameeya, bay yidhaahdeen, baa laga yaabaa inaan dib ugu soo laabanno wadahadalada ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel lala sameynayo. Waa shuruudo aada u adag. Haddii markii hore ay lahaayeen arinta dowladnimada Falastiin iyo waa inaan hub helnaa iyo waa inaan yani ku awood noqonaa Israel, hadda labadaasi shardi ayaa Sacuudiga miiska u saaran sida warbaahinta ay baahinayso. Warbaahinta Sacuudiga iyo warbaahinada kalena ilaa iminka macluumaad kale ma aanay soo saarin. Waan arki doonaa haddii waxay kasoo kordhaan shuruudahaasi, Israel ma fulin doontaa ama ma ogolaan doontaa si ay Sacuudiga ay xiriir diblomaasiyadeed ee ula sameeyaan. Qodobkeena labaad, warbaahinta galbeedka waxay baahinaysaa in dowladda Sacuudiga ay green cardka ama akhdar card ama ogolaanshiyaha ay ka heshay dowladda Maraykanka si ay duqeymo kaga fuliso gudaha dalka Yemen. Sidaan ognahay, isbahaysi ayaa jira oo Sacuudiga uu hogaaminayo oo la dagaalamayo Xuutiyiinta dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii. Hadda warbaahintii reer galbeedka waxay leeyihiin Sacuudiga go-aan iskama uusan gaarin oo Yemen iskama uusan duqaynine, wuxuu kaarka ogolaanshaha Maxamed bin Salmaan uu ka helay madaxweyne Donald Trump, waana lagu taageera. Waxaana layidhi wixii aad doontid ayaad Yemen ka fulin karaysaa. Waa sheeko cusub, laakiin warbaahintii Sacuudiga iyo tan gobolka Bariga Dhexe arrintan wax wara ma aanay kasoo saaran, xitaa dowladda Sacuudiga. Dhinaca kalena arrintan waxaad moodaa inay yani dhinac beeninaysaba hadalkii shalay kasoo yaray dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee dalkaasi Yemen oo sheegatay mas-uuliyadda duqeymo laga fuliyey magaalada Sanca oo Xuutiyiinta Yemen ay gacanta ay ku hayaan. Garoon diyaaradeedna waa tii maalintii shalay dhowr gantaal lagu weeraray. Sida Sacuudiga arrintan uu kaga jawaabo waan kula wadaagi doonaa. Arrinta Yemen markaan eegno, waa tii xalay Xuutiyiinta ay jawaabeen oo goobo ay bartilmaameysadeen. Halkaas ayaa hadda lagu kala nasaday oo wixii dheeraad oo soo baxa, haddii Sacuudiga tallaabo kale uu qaado, inay Xuutiyiinta ka jawaabi doonaan waa sheeko kale. Laakiin saddex arrin ayay u badan tahay in xaaladda Yemen ay ku dambeyn karayso. Waa tan koowaade, xiisad xadidan lana xakameyn karayo, yacni Xuutiyiinta iyo Sacuudiga inay mar kale tallaabooyin ay qaadaan, duqeymo ay isweydaarsadaan, duqeymahaas iyo hanjabaadahaasina ay noqdaan kuwa gantaalo tiradoodu ay yar tahay, yani waan joogaa iyo waan awoodeydii weli way jirtaa iyo xogaa yar la istijaabiyey sida Maraykanka iyo Iiraan ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna xiisada la qaboojiyo oo la yidhaahdo bal waa laydinkala dhexgelayaaye, xogaa sheekada halkaa ku gabagabeeya. In marxaladda labaad ay noqon karayso in xaaladda dagaal toos ay isu bedesho, oo haddii gobolkan hadda Bariga Dhexe waxaa ka soconaya ilaa waa tii Xuutiyiinta ay yidhaahdeen haddii marinka Hormus la xiro, Baabul Mandabna waan xiraynay, in xaaladdu ay kasii darto oo dagaalka la xakameyn waayo, farahana uu ka baxo, Xuutiyiinta gantaaladooda ay xarumaha shidaalka iyo xarumaha kale ay ku beegsanayaan ay sii wadaan, Sacuudigana duqeyntii dalka Yemen uu dib ugu soo laabto. Taasna waxay keeni kartaa dagaal weyn inuu qarxo, in la xakameeyana way adkaan doontaa. Iyo arinta ugu daran oo tan saddexaad oo ah in Yemen ay noqoto furin kale oo dagaal. Maxaa loola jeedaa marka furin kale oo dagaal? Waa suuragal inay sheekada xitaa ilaa Baabulmandab iyo Badda Casi deegaano kale ay gaarto oo dhinacyo kale ay ka faa'iidaystaan Yemen dagaalada ka dhacaya, dagaalo sokeeyana laga dhex qarxiyo dhinacyada Yemen kala haysta ee Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda caalamku uu aqoonsan yahay. Kadibna halkaasi dagaal wakaaladeed sheekada ay noqoto, sheekadana sida ay kusii ballaarato. Waa kiiska ama marxalada saddexaad ee sida weyn loo hadalay. Laakiin arinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in xaaladda hadda lagu qaboojiyo halkaa ay taagan tahay. Dhinaca kalena haddii aan soo koobo, wasiirka gaashaandhigga Israel Israel Katz, kadib markii socdaal uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaza, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey isagoo kanaalo kala duwan oo Israa'iil laga leeyahay soo xiganaya in uu yiri burburinta magaalada Gaza waa siyaasad ulakaca, yacni la isla wada ogyahay.
Oo annagana aan ku faraxsannahay, dareen wanaagsan ayayna isiinaysaa, ayuu yidhi. Burburkii magaalada iyo meelo kale ayaa lagu waramaya inuu tagay, gaar ahaan deegaanada waqooyiga ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan iyo deegaanada xadka ee dhanka iyo Marinka Gaza. Kadib markii warbaahintiisii ula hadlay, marka wuxuu yidhi: "Waxaan waa wax lagu talagalay, yani dareen raaxa leh ayay isiinaysaa, waana ku raaxaysanaya dhibaatada intaan la eg inaan ka geysanay gudaha magaalada Gaza." Wararkaas ayaa hadda ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah, dhanka Yemen, Sacuudiga iyo sidoo kale ee dhanka iyo Marinka Gaza. Wararkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan, Maxamuud Axmedinajaad, wuxuu ka jawaabay hadalkii aan xalay shalay idinla wadaagay ee warbaahintii Israel oo keliya ay qoreysay. Waana idin sheegay in warbaahintii Israel oo keliya iyo tan Maraykanka, New York Times ayaaba sheekada markii hore soo bilowday in laga soo xigtay, oo ay yidhaahdeen ninkan waxaa la doonaya in loo tababaro sirdoonka Israel, isaga sirdoonka Israel uu la shaqeeyo, wakiil markii uu noqdana kadib loo dallacsiiyo inuu madaxweyne ka noqdo gudaha dalka Iiraan. Waana nidaamkii la doonayay xitaa in Madaxweyne Trump laga dhaadhiciyo, oo marka nidaamka hadda jira la baabi'iyo, nidaam Israa'iil u xaglinaya in talada dalkaasi loo dhiibi karo. Waa uu soo jawaabay, xafiiskiisa qoraal ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Warkaasi waa war yani kutiri kutayna, wax ka jiraahi ma jiraan," ayuu yidhi. "Mana laga yaabo inaan la shaqeeyo Israel. Sidoo kale xabsi guri ma ahi," buu yidhi, "lamana shaqayn doono, lamana shaqaynin weligay, mana jiro kulamo iyo xiriir toose ama xiriir hoos oo naga dhexeeya," buu yidhi, "hay-adda sirdoon Israel ee Mossad lagu magacaabo." Warkaasi marka waa mid been abuur ah oo sal iyo raadtoona aana lahayn, ayuu warkiisa kusoo koobay, inkastoo warbixinta ay aad ee u dheer tahay. Wargeyska New York Times ayaa maalintii shalay xitaa baahiyey macluumaadka ku saabsan Axmedinajaad in lagu casuumay shir ka dhacaya gudaha dalka Hungary, halkaasoo la doonayay inay Mossad iyo isaga isku fahmaan. Sidaa daraaddeed hadda xabsi guri laga dhigay. Sheekadaas ayaa banaanka la keenay mar qora shalayna waxay qeyb ka ahayd arrintan weerarka dhanka warbaahinta ee Iiraan lagu qaaday. Marka isagiina waa taa, waa uu soo jawaabay. Dad badan ayaa arkaya oo lahaa warka reer galbeedka ayaad inta badan nala wadaagtaa, laakiin macluumaadka sida u jiraan iyo sida yani dadka qoray iyo sida u fakerayaan adigood ka dhergsantaha, dhowr jeerna waan idinla wadaagay. Waxyaabaha jirana waan kula wadaagaya mar walba. Dhinaca aan usoo laabano Iiraan iyo Maraykanka, duqeymihii waxyaabaha kasoo kordhay. Dowladda Iiraan warbaahinteeda lagu magacaabo Tasnim News Agency ayaa daabacday macluumaadka ku saabsan in Iiraan ay soo riday diyaarad drones oo Maraykanka u leeyahay. Diyaaradaas oo sida la sheegay soo gashay hawada dalka Iiraan, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Bandar Cabaas. Gantaalo ayay sheegeen inay adeegsadeen, diyaaradaasina dhulka ay soo dhigeen. Xilliga diyaaradda dhulka lasoo dhigaya saacado kadibna waxay sheegeen duqeymo inay ka dhaceen magaalada Bandar Cabaas iyo magaalooyin kale oo dhowr ah. Xalay Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay gantaallo culus, yacni duqeyn culus in laga fulin doono gudaha dalka Iiraan oo dhowr magaalood la beegsan doono. Saacado kadibna taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaan ayaa sheegay howlgalkoodii inay soo gabagabeeyeen. Waa habeenkii afraad oo xiriir ah oo duqeymo laga fulinayo gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale xalay waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan Madaxweyne Trump inuu Koongareeska mar horeba uu la wadaagay dagaalada iyo duqeymaha laga fulinayo gudaha dalka Iiraan. Weliba maalintii Jimcaha ayaa la sheegay inuu uu sheegay inuu howlgalkani dib u bilowday, loona baahnayn wixii hadda ka dambeeya yani in la meel mariyo. Dhinaca kalena wargeyska Russia Today qeybta Carabiga ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan inay sii kordheen tirada ciidamada Maraykanka ah ee ka geeriyooday tan iyo dagaalka markii uu bilowday iyo tirada dhaawacyada soo gaartay. Ilaa iyo 14 askari ayaa lagu waramaya wadarta guud ee ciidamada Maraykanka ee geeriyooday tan iyo bishii March ee sanadkan. Sidoo kalena waxaa la sheegay ilaa 400 oo askari inay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dhaawacyadan waxaa ugu badan xaaladda dhanka iskubuuqa iyo maskaxiyan iyo kuwa ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha ay Iiraan ay ka fulinayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xalay mar kale waa la isduqeeyey, laakiin aan ku hormaro warbixin Madaxweyne Trump uu warbaahinta la wadaagay. Xalay waa tii uu lahaa duqeymo culus ayaan ka fulinaynaa gudaha dalka Iiraan, waan go'doominaynaa, amarkaasina waan bixiyey, saacadaha soo socdana go'doominta ayaa bilaabanaysa. Isla xalay haddana mar kale ayuu warbaahinta la hadlay Trump oo waxa uu yidhi in heshiis lala gala dowladda Iiraanna meesha yacni kama marna, oo diyaar ayaan u nahay haddii Iiraan aan heshiis la galayno. Tanima waxay qeyb ka tahay kaartadii Madaxweyne Trump uu isticmaalayay, Iiraaniyiintana hore ay u barteen, oo ah mar walba uu Madaxweyne Trump cagajugleeyo inay iyagana cagajugleyn ay ku jawaabaan, Oo ay yidhaahdaan, haddii aad yani il naga bajisid, annagana laba il ayaan bajinaynaa. Yani hanjabaadiisa tu ka daranba inay miiska ay soo saaraan. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa wuxuu yidhi Madaxweyne Trump waa burcadbadeed oo kale, marka la eego sida uu dhaqmayo iyo hadallada kala duwan ee uu jeedinayo. Waxaana warkan uu kusoo beegmay saacado kadib markii Trump uu yidhi Marinka Hormuz annagaa la wareegayna, 20% canshuur ayaan soo saari doonaa, Iiraaniyiinta wixii laga diidanaa annaga ayaaba, maxaa la yidhahdaa, fulinayna. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa tii uu lahaa waa saxanya Trump, qofkii amni ka dhiga Marinka Hormuz ayaa lacagtaasi la siinayaa. Xalay duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalooyin dhowra oo gudaha dalka Iiraan ka tirsan. Maraykanku wuxuu sheegay xarumo muhiim ah inay beegsadeen. Sidaasi si lamida marka Iiraaniyiinta ayaa duqeymo ka fuliya dhowr dal oo ka mid ah wadamada Khaliijka, waxaana sidaasi la sheegay in lagu beegsaday Baxrayn iyo Jordan iyo dalal kale ee gobolka iyo saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency waxay goordhow ay baahisay in gebi ahaanba la xiray Marinka Hormuz oo aan la ogolaan doonin qaybna in la isticmaalo, qaybna aana la isticmaalin, yacni dhanka koonfureed ee dhanka Cumaan iyo u dhow inaan la isticmaali doonin, gebi ahaanna marinkaasi uu xiran yahay. Markii go-aankaasi ay qaateen, maraakiib isku dayay inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan waxaa lagu warramayaa inay weerareen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Laba markab oo Imaaraadka ka diiwaan gashan ayaa lagu warramayaa in la beegsaday, kuwaasoo waxyeelle ay soo gaartay, sida xitaa qoraal ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu sheegay. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan beegsanay xarumo isgaarsiin, xarumo diyaarada drones, xarumo muhiim oo ciidamada dowladda Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay beegsatay nidaamyadii muhiimka ahaa ee Patriot iyo THAAD ee Maraykanka u lahaa, saldhigyada Maraykanka ee yaalay, xarumo kayd ah oo hubka ah muhiimka lagu keydinayay, goobo la dhigay diyaaradaha droniska. Waxaad moodaa gobolka Bariga Dhexe mar kale dagaal inuu yacni foolanayo, suuragalna ay tahay daqiiqad kasta inay wax isbedelaan ama la heshiiyo ama xaalad adag lugaha lala galo, iyadoo Maraykanka hadda uu doonayo qorshaha howlgalka ay ugu magacdareen howlgalka yacni dharbaaxada culus, howlgalkaas oo la doonayo maalinba qayb in Iiraan laga ugaarsado, iyagana jawaabtooda ay noqoto kuwa inta badan ay ku bartilmaameysanayaan wadamada Khaliijka. Saraakiil u hadashay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa dhankooda waxay sheegeen madax banaanidooda inaysan ka gorgortami doonin, sidoo kalena aysan ka gorgortami doonin inay Marinka Hormuz iyaga ay maamulaan, oo Hormus hub nuclear ayuu uga dhigan yahay dowladda Iiraan. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dowladda Hindiya waxay u yeertay ku-xigeenka safiirka dowladda Iiraan ee magaalada New Delhi si wax looga weydiiyo maraakiib Hindiya ay leedahay oo waxyeelo ay soo gaartay maalmihii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena Imaaraadka Carabta waxuu leeyahay waxyeelada maraakiibteena soo gaarta waan qiimeyn doonaa. Waxaa laga baqayaa qiimaha shidaalka isbedel weyn inuu ku yimaado. Xalay ilaa $81 ayuu gaaray. Xuutiyiintana waxay ku hanjabeen ilaa $200 in la gaarsiin doono, sabab la xiriirta haddii Marinka Hormuz Maraykanku isku dayo inay iyagana biyaha Badda Cas ay saameyn ku yeelan doonaan. Intii Iiraan iyo Maraykanka ay yani arrimahaas ay ku mashquulsanaayeen, Ruushka iyo Ukraine waxaad muddaa xalay inay duqeymo culus ay iswadaarsadeen. Magaalada Kiyef ayaa la duqeeyey. Ukraine iyada waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xarumo muhiim u ahaa ciidamada ee dowladda Ruushka, gaar ahaan saldhigyo hub lagu keydinayay iyo fariisimo ciidamada Ruushka ay ku lahaayeen isla gudaha dalka Ukraine, laakiin muhiim u ahaa howlgalka Ruushka uu ka sameynaya dalkaasi Ukraine. Markaan eegno xaaladda guud ahaan, wadahadallo inkastoo la doonayo, haddana waxaad moodaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysana, duqeymaha ay yihiin kuwo aada u culus. Diyaaradaha droniska ayaa noqday hubka ugu culus ee inta badan la adeegsanaya dhinacyada kala duwan. Marka aad eegto weliba meelaha kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan, diyaaradaha droniska ayaa furaha koowaad noqday. Iyaga ayaa qiimuhu jaban yahay, dib aan usoo laabanaynin, kaana doonaynin inaad yacni sii kontaroosho ama aad maamusho. Shaksi la socdaani ma lahano, iyaga kaligood ayaa iskaxaynaya, adigana waad hagaysaa, kadibna bartilmaameedka ayaad ku garaacaysaa. Caalamka marxaladahaas ayaa hadda ka jira. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.